Imaaraadka Carabta ayaa hub uusan ka warhayn Madaxweyne Saciid Deni si qarsoodi ah uga dejiyey Puntland. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa ogaaday in maalmihii dambe khilaaf xooggan uu ka dhex taagan yahay dowlad goboleedka Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Khilaafka oo markii hore salka ku hayay arrimo la xiriira mashaariica labada dhinac u dhexeeya ayaa iminka sii xoogeystay kadib markii la ogaaday in garoon ku yaala magaalada Qardho ay kasoo degtay diyaarad siday saanada military, taas oysan ka warqabin Puntland. Waxaa shaki weyn dhalisay qaabka qarsoodiga ah ee Imaaraadka Carabta saanad military ay ugala soo degeen garoon cusub oo aysan horey u isticmaali jirin, iyada oo la wada ogyahay in diyaaradaha Imaaraadku ay isticmaali jireen garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Saraakiisha ammaanka Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Qardho oo ka war helay diyaaradda Imaaraadka Carabta ay leedahay ee kasoo degtay garoonkaasi, ayaa amray in la xanibo agabka ciidan ee diyaaraddu ay sido. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore safarkiisa ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa la gaarsiiyey warkan la xiriira in diyaarad hubsida ay ka degtay Qardho. Madaxweyne Deni ayaa saraakiisha faray in aan la dejin saanada military ay wado diyaaradda ilaa iyo amar dambe. Waxaa muuqata in qorshahan uu yahay mid u gaar ah Imaaraadka Carabta aysan ka warqabin madaxda Puntland. Shaki weyn ayaa durba soo baxay, kaasoo ah halka ay ku wajahan tahay saanadan ciidan ee Imaaraadka sida qarsoodiga ah uu ku keenay Puntland isagoon ku wargelin madaxda maamulkaasi. Habdhaqankan cusub ayaa sii xoojinaya tuhun ay muddooyinkii dambe qabeen madaxda Puntland, kaasoo ah in wada shaqeyn uu ka dhexeeyo kooxaha ka dagaalama buraha Galgala ee Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay waxay aaminsan yihiin in saanada military ee sida qarsoodiga ah uga soo degtay garoonka diyaaradaha Qardho ay tahay mid loo waday buuraha Galgala ah oo ay ka dagaalamaan Shabaab.